Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahad iskale. Waxaan ku guda jirnaa howlihii aan u haynay xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaysay xajka, taariikhduna ay tahay 1446 hijradii rasuulka sal alay wasalam oo waafaqsan sanadka 2025. Shaqadii inoo soo bilaabatay ku dhowaad 10 maalmood ka hor ayaan weli ku guda jirnaa. Xujayada Soomaaliyeed si toosa ayay uga soo duulaan wadankii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso. Dhammaantoodna waxay toos u imaanayaan magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara, halkaas oo ay ku sugnaanayaan ilaa 3 maalmood. Kadibna waxa ay soo aadaan magaalada barakeysan ee Makatal Mukarama si ay u gutaan cumradii ay u gutaan una gudagalaan acmaashii xajka ee ay soo aadeen. Alxamdulilah, xujayada shaqadooda si habsamele ayay u socotaa. Xafiiska arrimaha xajka Soomaaliyeedna sanadkan aad buu ugu diyaargaroobay. Shaqo fiican ayay hayaan shaqaalaha ka shaqeynaya maaragtay soo dhoweynta xujayada Soomaaliyeed. Anigana anigoo ku hadlayo afka lajnada ama guddiga midaysan ee ka shaqeynta arrimaha xajka sanadkan, ayaan aada ugu faraxsanahay in aan maaragtay Ilaahayna waafajiyey inaan u khidmaynay ku dhowaad 50% xujayada Soomaaliyeed ee na soo gaartay magaalada Maka Almukarama. Inta dhimana waxaan Ilahay ka rajaynayaa si nabadgelya ah inay kusoo gaaraan xujayada. Alxamdulilaahi, si nabadgelya ah ayay usoo guteen cumradii. Haddana waxay sugayaan insha Allahu tacaala iyagoo ku sugan goobahoodii maaragtay loo diyaariyey ee ku habboona maaragtay deegaanka oo ay ka shaqaysay wasaaradda awqaafta, iyadoo uu matalayo maktabka ama xafiiska arrimaha xajka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman xujayada 50% kalena inayna soo gaari doonaan 10kan maalin ama 9kan maalin ee soo socoto, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo u diyaarsan inaan u khidmayno xujayda ama martida Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u mahadsantihiin qolada iclaanka ee ku howlan maaragtay baahinta arrimaha xajka iyo adeega loo sameynayo xujayada Soomaaliyeed. Annaguna diyaar baan u nahay had iyo jeer in aan maaragtay u istaagnaano shaqadaas naloo egmaday. Khidmat alxujaaji sharafun lana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.